الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gobonimo TV aad baan islaamayaa. Waxaan halkan tacsi ballaaran ugu dirayaa oo inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun leenahay sheekheeni weynaa, Sheekh Aadan Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay sheekh naxariis janna Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah u nuuro, jannatul firdowsi Allah ku casuumo. Wuxuu ahaa sheekh aad iyo aad u wanaagsan oo dadka jilicsan wax tara oo dalka wax tara oo ninka nin waliba halkuga bahayay uga hadla, hadday hadal tahay iyo hadday adduun tahay iyo hadday wax kala tahay. Maanta intay ducuu inooga baahan yahay, maanta waxaan soo baahannahay dee culimadii way buuxda la midka ahayd ee reer Somaliland. Balaa la heli maayo dee, haddii la helana muujiisi soo ugu dhiiran doonee ninku dhiciisii leh ubadkii iyo horta ugu horreyn ubadkiisii uu ka tegey iyo reerihii iyo warasadii. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo masaad baa inaga wada siiyo wiilka dhammaantiin inaga wada baxay. Iyagana waxaan ugu ducayn lahaa ubadkii towfiiq wanaagsan Ilaahay inuu siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay uu siiyo, isjeclaadaan oo sidii aabbahood dadka u waday u wadaan ayaynu ugu ducaynaynaa. Culimada waaweyna dalkana waxaanu leenahay war ha laydinka helo maanta culimoy, dee adduunkina inkuu sii keen ururay, ama madrasad furta ama meel kale jooga ama Telesom haysta ama waxa doontan joogo, dee intaa uu haystay in ka badanba waa haysataan. Ku dhaceedii baa laydinka baahan yahay maanta, sidii iyo codkarnimadiisii iyo diintiisii iyo wixii uu dadku farayay inaad fartaan ay u taraya inaad tartaan. Idinkana intaasaa laydinka baahan yahay. Ubadkiina waxaanu leenahay keligii idinkama dhiman, adeerayaal, awowayaal, abtiyayaal, murugada waa idinla qabnaa, laakiin dee geeri baa timid, geeriduna waa xaq, Ilaahay baa oofsaday. Ilaahay jannadii firdowsa isaga ha geeyo, innagana samiriima saadiqa ha inaga wada siiyo. Isku xidhnaada oo ha kala tegina, siduu u wadi jiray wax u wada, siduu wax u hogaamin jiray u hogaamiya. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa Ilaahay xaqa idinku sugo. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaad is odhan kartaa sheekhu wuu kaga duwanaa sheekhyooga kale, maxaase lagu xasuusan doonaa?
Wuxuu kaga duwanaa sheekhu wallaahi wax badan wuxuu kaga duwanaa. Weli ninkaasoo maan maqal intuu qof arrin ula tegay arrinkiisii ka hor yimid, ama adduun ha ku xaliyo ama arrin ha u toosiyo uu qofku watay, ama qofkaasi wuxuu ka soo noqon jiray isagoo mabsuuda. Waxa kale uu kaga duwanaa abaabulka. Abaabulka mar haddii uu hawl arko, hawshaas cidna kuma eegi jirin, wixii uu tari karaya jeebku kusoo qaadan jiray. Waar hawshaasa halkaa kasoo fool yeelatay, maxaa aniga waa iga tan, maxaa haysaan, miis ku saari jiray wuxuu hayo. Markaa wuxuu kaga duwanaa waxyaabo badan oo ayna halkan ku koobi karin, maalin iyo labiyo saddex toon laga sheekeyn karin. Waxa weeye sheekhu wuxuu ku fiicnaa dadka jilicsana u yimaada iyo waata imika miskiin kalkaal uu isaga sameeyey, meesha sahan isaga aasaasay ee dadka waalida lagu xirayo, dadkii waa la og jiray magaalada isaga ka ururin jiray, dhakhtar kasta oo waaliyada magaalada la keeno ama dalka la keeno gacan ka geysan jiray. Waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin ayaa sheekhi lagu xasuusnaa. In badan waa la tabi doonaa. Waxaa jirtay geeridiisanu dambeysay sida la sheegay xaafadan jaarnahay inan ay Hindiya isku arkeen oo yidhi waxa la wixii kuga bixi doonaan ku ballan qaadi. Maalintii ilaa maantii ooyeysa inantii subaxaa saaka ayaa marar dilactay. Yacni qof wuxuu ahaa dadka Ilaahay u sakhiray aakhirada iyo adduunka labadaba. Adduunku muu lahayne isagaa lahaa. Dadka badhna adduunyadaa leh, badhna isaga dadkaa leh. Sheekhu wuxuu ka mid ahaa dadka farakutiriska adduunyada leh ee ka cararto, ka carara isagu ee daba ordo. Sheekhu noocaas waa wax badanna waa la tegi doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Marka waxaanu leenahay isagana jannada Ilaah ka waraabiyo, ubadkii ka tegayna sabir iyo saadiq, iyo dhammaan Somaliland iyo culimada Soomaaliyeed, ardayda wax barana Ilaahay sabir iyo saadiq Allah inaga wada siiyo dhammaanteen. Aad iyo aad buu mahadsantihiin.